Teeda ku xiran YouTube-keyga Foos Manchester, horta intaanan hadlin, Ramadaan kariima idin leeyahay. Bishii kheyrka badneedaa noo curatay, kuwii ka wada faa'iideysta. Bishaan waa bil raxmad, waa bil barakeysan, waa bil cibaado, waa bil ay ku weyn tahay muslimiinta dhammaan. Ilaahay waxaan ka baryeynaa in kheyrkiisa Ilaahay inuuna waafajiyo, annagana kuwii waajibka la saaray kasoo baxay Ilaahay ha inaga dhigo. 11 bil ayaan soo afurneen, waxaan rabna soo sheegeynay, waxaan rabna soo cuneynay. Ilaahay wuxuuna leeyahay: bishaan anaa iska leh, ninkii ii caddeeca ee aniga waajibka aan saaray kasoo baxana anaa abaalmarsanayo leeyahay. Waa bil, waa dareemi kartiin maqaanka iyo miisaanka uu leeyahay bishaan Ramadaan. Waa bil barakeysan, aan ka wada faa'iideysano, aan isku marxabeeno, aan caloosha isku furno, aan iscafino, aan kheyrka isku baraarujino. Maxaa yeelay bil maanta tan ka kheyr badan ma jirto. Soonkan soonkiis inaad gaari doontid Ilaahaa og, xataa soonkan inaad dhammaysan doontid iyo in kaleba Ilaahaa og. Marka aan ka wada faa'iideysano. Aadaa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Sidaa ogtihiin, aniga muddooyinkan isbuuc waa dhan tahay waa xanuunsanaa, YouTube-ka ma soo gelin. Waa ogahay asxaab badan inay iisoo duceysay, asxaab badan inay iga soo wara doontay inaa xanuunsaday, dad badanoo luuqyada inay iigu soo duceeyeen, iisoo waceen. Horta aadaa umahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh aada ii tawdeen, aada iigu soo duceyseen, aada iga soo wardoonteen. Qad jecel iweyneeya inay igu xiran yihiin ayaan dareemay. Horta aadaa umahadsantihiin. Ducadiinana Ilaahay waa ii aqbalay, Ilaahayna dambi dhaaf ha igaaga dhigo xanuunkaan maray. Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda. Warar badan oo ciyaarahan rabaa inaan ka hadlo asxaabteeda. Derby Talyaani ayaa jira, Inter Milan iyo Napoli. Kulankan kala bax waaye. Inter haddii caawa badiso, horyaalkan dhankeeda mari doonaa. Sidoo kale taageerayaasha Barcelona oo caawa walaayadda saartay ninkii Antony ahaa oo Real Madrid ka hortegi doona. Wacdarada Antony, bal nagu tus Real Madrid caawa kulankaad la ciyaaraysid. Sidoo kale ninkii Amorim ahaa muxuu ka yiri arrintii Garnacho ee ficilka uu ku sameeyey kulankii ugu dambeeyey Ipswich aan la ciyaareynay? Sidoo kale ninkii Guardiola ahaa oo waxa cabsi weyn ka muujiyey ilmaha yaryarka ee Liverpool soo reebay ee caawa uu ka hortegi doono. Sidoo kale ninkii Roy Keane ahaa oo caro kala dul dhacay ninkii kabtanka u ahaa kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes. Bruno muxuu kaga jawaabay ninkii Amorim ahaa arrintaas Roy Keane? Ciyaaro badan, warar badanaa rabaa inaan isku kaa daro. Subscribe dhe YouTube-keyga, like ii saar, ii share garee, aragtidaana kadhiba. Aada umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Horta caawa Talyaaniga kulan weynaa jira, AC Inter Milan iyo kooxda Napoli. Horyaalkan horta sanadkan horyaalada kale uu ka xiiso badan yahay. Hal dhibic ayaa hogaanka layskugu hayaa. Napoli waxaa umaleysaa horyaalka inay gacanteeda kasii bixinayso oo Inter Milan oo sanadihii ugu dambeey ku guuleysanaysay inay hadda ugu tegayso. Maxaa yeelay afartii ciyaaree lasoo dhaafay Napoli wax guul ah ma aysan gaarin, saddex bareej ay gashay, kulankii ugu dambeeyna waa laga badiyey, halka Inter Milanna ay soo badisay oo sidaas ee ugu faa'iideysatay dayacnaanta ee dayacday hogaanka kooxda Napoli. Marka kulankan waa kulan ku xiran natiijada caawa ninkii hogaanka toos u qaban lahaa. Inter Milan caawa hadday Napoli ka tilaabsato, hogaanka afar dhibic ayay ku qabanayaan, waxaana loo sii badinayaa sanadkan Inter Milan mar kale inay ku guuleysan karto. Marka Napoli, Antonio Conte waxaa umaleysaa dadaalkii iyo roorkii uu soo hayay in hal bacaad lagu lisay uu ka dhigi doono. Maxaa yeelay kooxda Napoli maree shan dhibic miyaa, lix dhibic miyaa hogaanka ay ku qabatay, haddana way soo dhacday, kaalinta labaad ayay maanta fadhidaa. Inter Milan oo intaas dhibic laga saramarana maanta hogaanka ayay haysaa. Marka ninkan Inzaghi kooxdiisa aaday u adag tahay. Lautaro Martinez waa xidig saameyn weyn ku leh naadigan Inter Milan, guushii ugu dambeysana asigaa gaarsiiyey. Waxaa umaleysaa Inter Milan ninkan 6dii sano ee lasoo dhaafay mise 5tii sano ee lasoo dhaafay 10 gool iyo wax ka badan inuu u dhalinayo, taasoo ku tuseyso in ninkan Lautaro Martinez inuu yahay ajnabigii ugu horeeyay ee kooxda Inter Milan sidaas u sameeya, rikoor ugu dhiga. Marka waa arki doonaa kulankaas iyo wixii kasoo baxa caawa. Waa isla joognaa, barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontiin. Sidoo kale taageerayaasha Barcelona Ayaa caawa walaayada saaranaya ninkii Antony ahaa. Waxaa lagu leeyahay Antony wacdarada oo wado sanadkan horyaalka Spain caawa muxuu nagu tusi karaa? Anaga Antony kulamada aan la sugeynay waa kulanka Real Madrid iyo Barcelona oo ka hortegi doono caawana. Barcelona taageerayaashooda waxay leeyihiin anaga Antony waa ku kalsoonahay, caawana Real Madrid wacdaro ayuu ku dhigi doonaa. Halka ninkii Ancelotti ahaa oo aada ugu xumaaday dhaawacii soo gaaray ninkii qadka dhexe ugu ciyaaraya kooxdan ee 29-ka 19-ka u watay, war cunugan afkeyga ku wareeganayaay, dhaawac loogaga saaray kulankii ugu dambeeyey, taasoo hadda la xaqiijiyey in 2 bil oo ka maqnaan doono kooxdan Real Madrid. Marka waxaa la leeyahay markasta kulan kasta Real Madrid inay xidig weyso waxay ka dhigan tahay in kooxdan Real Madrid dib u dhac weyn oo kusii dhacayo, maadaama hadda xidigan hadda ka dhaawacmay oo ahaa xidiga khadka dhexe hadda ugu fiicnaa ee kooxda ay haysatay, ninkii hadda Valverde ahaana numberka labaad loo celiyey. Marka ninkan wuxuu leeyahay aniga dhaawacna wuuna gelayaa, haddii dhibic dhuminana horyaalkan ku wayn doonaa. Marka kulankaas Antony iyo wuxuu ka sameyn doona waa la arki doonaa. Real Betis waa koox awood badan, Isco iyo xidigo waaweyn oo Antony oo kamid yahay ayaa u ciyaara. Marka caawa waxay kala kulmaan waa arki doonaa iyo wixii kasoo baxa. Sidoo kale waxaa umaleysaa arrinta Amorim iyo Garnacho inay hadda soo dhamaatay, laakiin markii waa soo dhamaatay ku dhahayo waa ma ahan in colaad mise dagaal oo ka dhex dhacay labadan qof, laakiin waxaa umaleysaa ninkan Amorim wuxuu leeyahay maadaama ficil weyn oo sameeyey ninkii Garnacho ahaa kulankii ugu dambeeyey markii la bedelay, maadaama Rosa aan qaadanay, maadaama Rosa markaa qaadatidna waxaa ku qasbantahay xidig weerar inaad bixisid, dhexmis difaac aa keensatid. Ninkan markii la bedelay calaatuul wuxuu toos u aaday qolka dharbedelashada. Taageerayaasha iyo saxaafadda ayaa u fasirtay ninkan Garnacho inuu garoonka toos oo ugu baxay oo ciyaartii oo aan dhammaaninba inuu kooxda faaruujiyey. Laakiin Amorim ayaa sheegay shirkiisii jaraa-id, wuxuu leeyahay Garnacho ciyaarta wuxuu ku dhamaystay qolka dharbedelashada ayuu toos u aaday, meesha ayuuna ka daawaday inta ciyaarta ka dhiman uu leeyahay. Subaxdiina waaga markuu bariyay alamiintada lagu soo laabtayna toos ayuu igu imaado leeyahay. Wuxuuna leeyahay wuu iraaligeliyey, waxyaalaha uu sameeyeyna inay qalad ahaayeen ayuu muujiyey ayuu leeyahay. Marka midaas waxay ku tusinaysaa ayuu ku leeyahay in ninkan qaladaadkiisa inuu kasoo laabtay oo cafisna kooxda ee u fidisay, maadaama wuxuu leeyahay cunugan waa cunug yar oo muluq ah, marka weli wuxuu u baahan yahay uu ku leeyahay in aqli celin iyo garab istaag in loo sameeyo. Marka waxaana lagu ganaaxay in kooxda casho misqado inuu ka bixiyo. Marka arrintii Garnachona midaasaa lagu xaliyey, qaladkiisana waa uu kasoo laabtay. Sidoo kale ninkii Roy Keane ahaa ayaa ku dhegan ninkii Bruno Fernandes ahaa. Wuxuu leeyahay Bruno uma qalmo kooxdan Manchester United inuu usii ciyaaro, uma qalmo bataatanba uma qalmo uu leeyahay, xataa kabtanimada kooxda uma qalmo. Laakiin arrintaas waxaa jawaab culus kaga bixiyey ninkii Ruben Amorim ahaa. Wuxuu leeyahay ninkan legend weyn ee kooxda soo mari waayo uu leeyahay Roy Keane, hadalkiisana waa soo dhaweyneynaa, laakiin aniga asiga isku fikrad ma nihi uu leeyahay. Aniga maanta tababaraha kooxdan ahay, ninkii noo roon ee hogaamiye noo noqon karana waa dareemi karnaa uu leeyahay. Brunona waa nin u qalma kooxdan inuu hogaamiyo, waa xidig fantastic ah, waa xidig wax walba u huro uu leeyahay kooxdan Manchester United, waa xidiga eeba ugu muhiimsan eeba haysato uu leeyahay. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa xidig legend ah, banaankaas ka hadla, laakiin maanta gudaha garoonka anaa kaga ogoo leeyahay waxa ka dhex jira kooxda, waxa kooxda ka dhex jira anaa ka ogoo leeyahay. Anigaana wax sameyn kara, anigaana ogaan kara ninka hogaamiyaha noo noqon kara iyo ninka kooxda wax u tari kara. Marka ninkaas wuxuu leeyahay Bruno nimaanan ahaynba aniga kaftan uma haysto leeyahay ee hogaamiye ii noqon kara maba jirtaba. Sidoo kale ninkii Guardiola ahaana ilmihii yaryaraa ergow maal lahaa oo Liverpool reebaya ayuu cabsi ka muujinaya. Wuxuu leeyahay ilmahaas ha igu dhihina ilmo yaryar waayo. War nimankii hogaamiyeyaasha Premier League ee Liverpool soo cirib tiray miyaa ileedihiin oo leeyahay waa ilmo yaryar oo si fudud ayaad ku reebi kartaa? No, iguma siri kartiin oo leeyahay. Ilmahan ilmo shar wataan waayo uu leeyahay, ilmo aan la dhayeelsan karin waaye. Wuxuu kaloo leeyahay weli waxaan aada ugu faraxsan oo leeyahay inaan gamekan ku haysto gurigeyga.
Hadduu gurigooda ahaan lahaa, goor horaa isdhiibi lahaa, uu taagan yahay. Ilmahan wuxuu leeyahay, ilmahan weli xataa wuxuu ku leeyahay inaa dib u baaro canjaladahooda, soo daawado ee igu qasbeen, uu leeyahay, maadaama koox weyn oo Liverpool ay kasoo badiyeen. Waa ilmo difaac ciyaaro, uu leeyahay, difaac bir ciyaara, sidoo kalena kooxda aanba ku suginba booskooda, uu leeyahay. Markay kubadda haystaan laba laba iyo saddex saddex u raacdo, uu leeyahay, pressure saara. Marka waa ilmo aada u adag, uu leeyahay. Inaa caawa ka badinana wax fudud nooma ahaan doonto, uu leeyahay, si fudud uguma badin doono. Marka sidoo kale ninkan xidigiisa da-da ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay waqtiyadan oo kale xidigaha da-da waa u baahan tahay, oo 30 jirka iyo 30 iyo dhowr jirka, maxaa yeelay ilmo yaryar kaligooda hogaamiye kuuma noqon karaan, waayo aragiina waa u baahan tahay. Marka Guardiola caawa ayuu ciyaari doonaa 2 saac bar, ciyaartaas ayay soo dhici doontaa. FA Cup waayo, horyaal ma jiro weegan sidaa ogtihiin. Horyaalkana isbuucana lasoo ciyaaray gudihiisa iyo bilaawgiisa. Marka kulankan waa la arki doonaa iyo Amron aan dhihine Guardiola iyo kooxdan yar wuxuu kala kulmi doona, laakiin kooxdan cabsiyuu ka muujiyey, laakiin wuxuu sheegay inaan gurigeyga ku haysto wax weyna ii too, uu leeyahay. Marka asxaabteeda, intaan haddaa ila soo gaarteen, aadaa umahadsantihiin. Like saar, share garee, aragtidiin.